الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Guud ahaan deegaanada muslimiintu degto waxaa maanta si weyn looga oogay salaada Ciidulfitriga. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada maanta sida weyn looga ciiday. Dadweyne kala duwan oo isugu jira cirool iyo caruur ayaa maanta salaada Ciidulfitriga ku oogay garoonka kubadda cagta Alamsi Stadium, oo ah goobta ugu weyn ee lagu tukanayo maanta, iyadoo sidoo kale lagu kala tukanayo goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana shacabka kala qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii iyo cuqaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay salaada Ciidulfitriga, iyagoona shacabka ugu hambaliyey maalinta weyn ee Ciidulfitriga.
Hambalyo jameecatan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, Somaliland jamaacadeedoo dhan waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, taqabal Allah mina wa minkum. Waxaa weeye danta guud waxaynu u haysanaa inaanay waxba ahayn. Danta guud waa inaynu u baraarugno. Waddooyinkii dhibaato xoogla naga haysta aad baa loogu soo yaacayaa, ama geedha laga samaysto ama barandaha laga samaysto ama aqalbaha laga samaystee, qof kasta wuxuu ku weydiinayaa siduu waddada ugu soo durki lahaa. Iminkana waxa keliya aynu haysanaa waa waddo. Dhulka berigii hore anigu aan yaraa dan guud buu badnaa, dantii guud dad baa yeeshay, laakiin intaynu wada leenahay iminka waa waddo iyo masaajidda. Haddaynu waddada ilaalin weyno, mar dhow meel aynu isu marre heli mayno. Bilaahi calaykum, annagana naga daaya dhibta nagu haysaan oo culayska aadna saaraysaan aan leedihiin waddada aanu ku durugno aanan leedihiin. Bilaahi calaykum, naga daaya oo aa cid soo daba maraysaan, oo aa cid soo laaluushaysaan, oo aa odayaal soo kaxaysanaysaan, oo aa ninba ninku ka wana muxtaramsanaa u soo raacaysaan. Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka.
Waxaan maanta halkan dhambaal salaana uga sidaa Ciidul Adxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxay qof waloo muwaadinoo reer Somaliland ah ay ugu hambalyeynayaan uguna salaamayaan inuu ku ciido nabadgelyo iyo ammaan dhammaystiran. Intaa haddaan ka gudbo, gobolka Togdheer guud ahaan waa ammaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahaqaynaa ciidamada amniga iyo shacabkuba siday u wada shaqeeyaan. Waxaynu doonaynaa arrintaa inaad nagala shaqaysaan oo ah aynu xoojinno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa waxyaabaha amniga halista ku ah. Waxaa ka mid ah arrimaha la yidhaahdo baraha bulshada. Arrimahaasi fidnada way kiciyaan, wax badan bay ka qayb qaataan, gacanta dhallinyarada ayay ku jiraan. Waxaan leenahay dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo aynu arrimaha fidnada ah wixii waday dhaqdhaqaaqooda aynu gacan midaysan ka qabanno.
Bulshada waxaan ka codsanaya, waa maalin farxadeede, marka hore aynu isu naxariisanno oo dadka inta jilicsan ee u baahan in loo naxariisto aanu naxariisanno. Mar labaadka waxaan mas-uul ka ahay ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waxaa farxadii ah inaynu innagoo nabada halkan ku ciidayno, nabadda aynu haysanno ee ku naalloonayno ee nin waliba uu gurigiisii kaga soo toosay isaga oo nabad qabaa. Waxaynu ognahay kuwo badan oo inala mid ah oo magaca Soomaaliyeed inala sheeganaya inaanay haysan nabadgelyadaas. Taasi waa wax u baahan in Ilaahay loogu shukriyo. Ma aha wax iska timi, waa wax ku timi tacab iyo wadatashi iyo wax wadaqabsi. Ma odhan karo ciidanka booliiska keligii bay ku timi, ma odhan karo xukuumadda keligeed bay ku timi. Isku duubni uu isku duuban yahay shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddoodu ugu horrayso ayay nabaddaasi ku timi. Innagoo taa ka duulayna, waxaynu u baahannahay waxyaabo badan inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaannu diyaar u nahay, anigoo matalaya ciidankii booliiska gobolka Togdheer, inaannu ballan qaadno inaannu idinku shaqayno Si daacadnimoa oo wanaagsan idinka qabanno dadka inta xun, annagoo weliba teergaraynaynaa inaannu u nasteexayno kuwo badan oo u baahan in loo nasteexeeyo.
Shacabka reer Burco waxaan la farayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay iskuduubnida shacabka Burco ka shaqeeyaan, inay wixii horumara ee degmada iyo gobolka Togdheerba khuseeya ay si wada jira uga shaqeeyaan. Ugu dambayntii waxaan halkan hambalyada tahniyadda maalinta Ciidal Adxa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, shacabka reer Somaliland, taliyayaasha ciidanka qaranka, guud ahaan ciidanka qaranka, oo aan leeyahay farxadda ciidda ciiddeeda Ilaahay haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.